Now baan ku Mustafa Cagjarow, now, now, hadda soo ma joogno, soo xilli lifeka kuma jiro. Now haddaadan wax bedelin, no, haddaadan wax cusub, eg fiiri softwareko, the new version, wax cusub baa lagu shubaa, maskax cusub haddaadan la iman. Waa niyo fiiri, Canfar gobolka ha qabsato, Jigjiga hadday doonto ha timaado, Al-Shabaab gobolka Afdheer oo dhan hadday doonto ha qabsato. Cornel Sakariye haddaad xilka ka qaado ama halkaa xabad kaga dhufato, isdhan waxay la mid tahay in Canfarna aynu ka guulaysanay, Al-Shabaabna aynu ka guulaysanay. Waayo, ninkii loogu talagalay inuu ammaanka ilaaliyo wey, ninkii aqoonteeda lahaa weeye inuu ammaanka ilaaliyo. Ma uu rabo inuu ilaaliyo, no, ma rabo, ku meelu socdo maaha, saaxib. No, wallaahi inayna Canfari, wallaahi inayna Canfari hadduu daacad yahay, siduu Cabdile daacadda ugu, hadduu daacad u yahay, no baa ku wayna qabsateen hal qof maa Canfari haatagniyo hooyadiisaa. War waxaan cunniyo, cun, cun adeer, cun. Taliyo jilicsan waa la cunaaniyo, isaga iyo odaygan xune tuurtalaba cun, odaygan xune tuurtale. Waar kuwa hooyadood baa la wasaa, Axmed Shide iyo Aadan Barre hooyadood baa la wasaa. Kolka horeba Soomaali maahin kuwaas, kuwaas kolka horeba Oromay ah. Meeshaan fiiri, Mustafa Cagjar wax badan buu u baahan yahay in loo sheego. Kow, Soomaalinimada qof aan ogaadeynahayn kuma weyna. Jidwaaq soo dariskeenna maalkaa ma dega. Soomaalinimada iyo gaalnimada, gaalnimada ka jecel yihiin. Soo Jidwaaq Jigjiga ma deganaa? In kulligeenba gaalo noqono, diinta ka baxnay ka jecel yihiin in Soomaali la ahaado. Ciise kaba tegba diinta, cawaan cawaan dhalo midi dheer wey. Niow, mid baa kuu sheegaya, Mustafa Cagjarow, marka deegaankan dadka xilka ugu haya u sarsareeya waa ooye mar kasta soo maraa, waa ogaadeen dadkii kaa horreeyey ceeb ayna gelin inaaderow hana gelin. Reerkii dagaalkaanu na annagu haddaanu rey saaqnahay, reerkii dagaalka oo wax dhici jiray oo waxbo waxuusaa u rogi jiray baanu. Wixii baa soo wada cararaya un oo laysku wada sawiraya un baabuurtoodii oo la qabsanaya. Adeerow, caqligaan ma gelayso, waxaan shaqayn mayso meeshaaniyow. Waxa ku fududaan kuu sheegaya weliba maanta, xaqiiq baan kuu sheegaya, Mustafaow, annagu waxaanoo guuldarra adeer diyaar uma nihin. Adigu haddaad guuldarrada diyaar u tahay, adeerow, annagu guuldarra diyaar uma nihin. Hal midh oo guuldarra, adeer, Canfar waa imisa? Kulligood baa 1 milyana. Ree Jigjigaa ka badan, Jidwaaq baa ka badan, Canfarta dhan Jidwaaq baa ka badan. 3 cisho oo dagaal kula jirto bay islaantii laga soo abuuray dhimanaysaa. Islaantii laga soo abuuray Canfar 3 cisho dagaal kuma jiri karayaan. Waa minority group, waa laangaab laangaab dhalay, waa fiqri kaba caaga qabo oo aan nolol ku noolayn. Gegtaa haddaad saddex aroorood kaga saarto xabad, magaaladooda calan ka taagaysaa, caasimadooda. Daacad kama aha ciidamada Liyu Boolisku la dagaalanka Canfarta. At least Al-Shabaab tayba maalmihii dambe si fiican ula dagaalameen. Markaad adigu meeshii tagtoo dhiirigelis, dee Canfarna maadaa u tegaya? Al-Shabaab u tagtaye, hadday xataa ku disho Al-Shabaab waa lagu garaabayaayo, waxaa la odhanaya argagixiso caalamiya ninkii dishee, oo waa kuwii Maraykankaba weeraray two alifkii, maxaa two, maxaa dee 9/11kii, waa kuwii halkaa weeraraye. Bal iminka ma meeshaa bannaan oo geed ku qariyana lahayn baad Canfar ugu tegaysaa? Marka nin dhanoo ogaadeen awowgii geela dhici jiray oo reerkii taariikhda laha ka soo jeeda, ogaadeenkuna wuu kala khadkhatarsan yahay, noocii akbarka ah kubraha ka soo jeeda, waa Canfaru qabatay. Inay ku qabanaysaan u malaynayaabaniyo. Saadaashaa markaan fiiriyey, hirarkaa ay baashu garaacaysa markaan fiiriy, Mustafa Cagjarow, indha Canfari qabatay baad leedahay. Xaqiiq baan kuu sheegaya. O sidii intaad dhex tagto kaymihii moodo gobolka Afdheer oo meeshaa bayaxawgaa fadhiisato, in laba Toyota oo cararayo Canfari ku qabtaan baan ka baqaya. Allaywo, Mustafa Cagjarow, indha Indha Canfari qabatay baad leedahay. War bal wixii ceebaad noo soo jiidi kartay oo dhan noo soo jiidayay, bal Canfaruun imika yaanay ku qaban. Inaan adeero intaa unbaa kaa baryaya, waladoo nool uun meesha iskaga tag. Nagu ceebaysay oo macaamusta naga riday oo cimaamadda naga riday oo intaanu isgeejin. Haddaan waxaan lahaa ma taqaanaa hogaamiyaha Ruushka iyo Ukraine kuwii cadaabay. Gabay baa iga imaanayaba maanta. Yeebaan isaaqana ma Canfar baa, Canfar baa, Canfartaa niyo ragga tallaabo ka qaadi lahaa waa garanayaa niyo. Ah, Mustafa Cagil waa dhagoole, qof xog maaha. Sanweyne ninka la yidhaah oo lafta ku jiri jiray, Cabdixakiin Yuryul wuu dhinta, Allah u naxariistee, iyo nin la yidhaahdo Sulub Cabdi Axmed, nimankaasaa ku fiicnaan lahaa inuu ciidan ka dhiganayo halka Sikiriye. Sanweyne inuu ku bedelo waa ilo qurux badan taha. Sanweyne in lagu bedelo, Sanweyne odayga oo walalaf halkaa miskiinkaa xuno Cabdilay daacadda uu fadhiyo, Sanweyne, Sanweynaha lagu bedelo. Waan ogahay Sanweyne inuu dagaalka Canfarta meel saari lahaa. Eritrea dagaalkii kaga soo bilaabmay calan sida berigii la qabtay ninkii ina hebel Suuban, ina Sheekh Suubane muxuu ahaa kii marka la qabtay, wiilka la qaban waayey saaxib, oo Somaliland qaban weyday, oo Jabuuti qaban weyday, oo ciidamada Etoobiya qaban waayeen, oo ciidankiisii kala xarooday, halkii kala galay oo lafta ciid kala xarooday, ciid kala dheelmaday. Ninkaasaa wanaagsan in meesha lagu bedelo. Kii ina Suubane markuu oomay uu Etoobiya isu dhiibay, calan sidaa la odhan jiray, gruub dhan oo la qabtay. Ina Suubane muxuu ahaa? Ina Sheekh Suubane waxaas buu ahaa, wax jilicsan buu ahaa, wax jilicsan buu ahaa, wax jilicsan. Oo barnaamijka ii sheergareeya idinkuna, hooyadiinii bakteriyada lahayd nacdal yahay, maxaa idinka qaldan? Sheergareeya baasha, sheer dhahate, waxaa sibaad usoo baastiin, sheer dhah. Eeg, markaan leeyahay anigu waxa la khaarajiyo, waxa la khaarajiyo markaan leeyahay ceeb maaha, cadowtinimo inaan Sakariye necabahay maaha. Ani shaksiyan Sakariye waxaabay ma yeelin, laakiin ciidanka markaad nin ciidan tahay ood ciidan haysato, ciidankaagu marka hubiya awood leeyihiin, haddana dagaal kastoo galaan laga guulaysanaya, fiihi shay, shay baa jira. Ciidamada waa la ruxruxaa, midunbuu wax dhatoq ka soo odhanaya, gacansaar baa jira, ama adigay ku necab yihiin ama outside interferingii baa ku dhex jira. Raggan waa la baandheeyaa, saasaa loo horgufaa har iyo habeen, waa la qaanabaa, xataa ku daacadaba la dilaa oo la yidhaha hooyadaa was waa lagaa shakiyey. Yaa hooyadii hooyaysa markay timaadana seeftaa martay baa la yidhaah. Ku xataa daacada liyaa la yahay baa la yidhaha niw fii shay Cabdow iskeen miiska laysku qala kaalay, lagama qariyo xataa hooyadaa was baa la yidhaah. Sibaad cagaf baa ku soo gashay, master balaynka ku soo galay baa la yidhaha. Fiihi shay, wallaah fiihi shay baa la yidhaha. Qofka ciidamada Liyu Boolisku waxay u baahan yihiin Mustafa Cagjar imika laba un wey, wax kalaba maaha, ma waa saddex jaanis baa siinaya. Gobolka Canfarta inuu iskagaba tago, gobolkan Canfarta laysku haysta City total ba inuu yidhaa Ciisaha, inuu ku yidhaa dadda kabacaaga qabo, shacaba baa idinla dagaalamaya, iska celi, idinkuna shacab baa tihiin oo ishubeeya, inuu yidhaho halkaa ka baxo ciidamadiisuba Jigjigaynayna dhaafin Liyu Boolisku. Waa qodob uu sida Cabdile oo kala sameeyo. Qodobka labaad waxa weeye in uu hadda weerar qaado caasimadda Canfarta, intay dooniba ha ku qaadatay, inuu calanka qotomiyo, Abiy Axmed qayliyo, cid waliba qaylido, Mustafa maxaa qaldan la yidhaah, isna yidhaah dee hooyadiin baa qaldan, maalin walba waa lagu soo argagixisadan aad igu soo hubaynaysaan, daaba iga qabta ama waan xasuuqaya, dabarkoodaan jaraya.
Inuu yidhaah uu weliba macalaa shacabkooda midhkii dhaqaaqaba baa ku macalaa adhigooda xabad la dhaco adhigooda. Yow, Canfartan soo kala haysa un, fiiri, Canfartan soo kala haysa un. Dagaal gobonimaa lagula jiraa, dagaalkii guntaha lala galaniyo, macalinaagooda xabad naasaha looga dhuftaniyo, hooyadood baa la wasaa. Ma maqlasaan? Macalaa adhigooda taayirka gaadhiga niyo hala jiri, magaaladooda hala gubo, jaqaaq bay odhanayaan. Hay'adul caalamow, Maraykanow, UNHCR, human rights, way qaxayaan, qaxooti bay noqonayaan. Midda kale, Mustafe, halkaasaa ku taagan oo ku shaqaynine, waxaad eeday baad baratay, aqoonna maaha waxaanan maanta ku anfacayne. 10 ruux oo Canfara oo shacaba haddaad disho, kulli huh way iskaga guuri lahaayeen meesha. Huh, gurigii masbaa soo galayey, ina hidh, ina hidh, ina hidh unbay odhan lahayn, ina hidh. Itoobiyaanku maxaan uga xoroobi weynay? Markay arkaan inaanu jabhada samaysanay bay saddex ruux oo shacaba naga dilaan. Allah, xabashidii maantana hebel iyo hebel bay dishay, oona laftahay nagu raacayna, inaga ilaaliya, xabadaha inagu qaadan, war hana gubina, war hana gubina. Dadku way ooyayaan. Intaasaadan fahmayn wixii baadan eeg maamaaba ahayd weysha gawrac dibigu ha ku quus qaatay. Wixii baadan dee fahmayn adugu, wixii baadan eeg. Argaa 200 oo Liyu Boolisa caawaba hoosta ka dir haddaad doonaysa ilaa meel sharaf kusii joogto. Canfar iyo Ciise waxay meeshii ku arkaanba, wixii noolba aroortii uun wax luqunta saa uun dhulka ugula wada jiro oo camuudda cunayo fi shay bay odhanaya. Nimankii waa xanaaqeen, nimankii waa nimankii sidii maaha bay odhanayaan. Wallaahi waa xaaladoodu waa xunta, waa cuslaatay, dagaalku waa nagu cuslaaday bay odhan. Laakiin wiilasha yaryar kabaa caagalo si soo dabagelaya uno, maalinna kuwo Ciisa un meel ku leynaya, maalinna kuwo Liyu Boolisa meel iskaga qayilaya un dhadhadhadha xabad kaga sii gaadhigooda isku sawiraya. Wax caqligu diiday baad, Mustafo, nala hor socotaaniyo kamaradahani waxaan caqli nin weyn gelayn baad nagu hor wadwadaaniyo. No, no, boos uma hayaniyo. Mustafow, maamulkaaga halkaa jooga waxyaabahan ka soo baxaya anigu maskax uma hayo inaade. No, no, inaade, no. Firi, raysaaqnima kugu garab taagnaa, jeelashii aad xidhay baan kugu garab taagnaa, xuquuqul aadamaha aad ilaalisay baan kugu garab taagnaa. Laakiin hadday noqoto in jaahuurtii geela dhici jirtay, haddii jaahuurtii geela dhici jirtay aad imika jileec u soo jiiday ood adeerkayna Cali Beenele aroortii intuu iska soo tooso xoolo rag leeyahay soo dhici jira, soo xabad laguma ilaalin jirin geela iyo doorkanu soo dhici jira, ma malab baa lagu ilaalin jiray? Nagoo keliya reer saaqan iska lugan jirnay, usaan idoor geelu doonan jiray, usaan ku gurguursan jiray. Haddaan rabaa inaan geel rag leeyahay gabadh ku guursado, anu geelba ma dhaqdo, ku rag baan rabaa inaan soo kaxaysto. Haddii la yidhaa un maalin walba masaydkii aan qalbigayga iigu jiro masayd ka duwan nii soo dhaco, Mustafa Cagjar jileeca miskiinka maada adeer, fiiri Mustafa, fiiri, inaad dhowr ninoo isku dhex jira noqotid baa fiican horta. Mustafa Cagjarow, dhowr ninoo isku dhex jira dadkaaga reer Dhagax Buurka, reer Jigjigaadka, reer Qabri Daharaha, reer Fiiqeedka, Somaali Stateka, positivekaagaa la tusaa, waayo waa dadkaagii. Weji qurux badan baa la tusaa, waa lala noolaadaa. Laakiin markaa cadowga isu timaadaan, koforka waa la beddeshaa. Ibnu hoog, ibnu hoog dhalay oo waxaan ku idhi saa dabka meeshay ka holcayso, sabanku halkuu ka soo dhacayo madaxa u dhiga baa la noqdaa. Died baan ku idhi ama guul, guul baan ku idhi ama die. Tolbaa awood baana lahayn maanta, ciidan baana haysanin. 30 wiil keliya iga amar qaata haddaan haysan lahaa, 30 wiil Keliya oo igu amar qaata haddaan haysan lahaa, midhka iyaga ugu dambeeya intuu ka dhimanayo, caasimadda waxaanu u kici lahayn Canfarta sitidoodaanu dagaal ka gelin. Xataa intaan meelaha inta dhexda oo dhan sii dhuundhuunto, maaragta, baan dhuundhuumasho iyo raadgadasha caasimadooda ku tegi lahaa, bartaasaan dagaal ka ridi lahaa. Anigu 30 nin keliyaan ah, magaalada madfacaan ku dhuftaa, 20 qof oo shacababa ku dhacaya. Maxaa iga galay? Magaala Canfarleedaa gubanayse, gowgow gow, nig nig nig, maxaa kaa galay? Markaa Mustafow, adeer, iyoinaan isku xiiqin. Mustafow adeerow, iyoinaan isku xiiqin. Run baa kuu sheegaya aniga, wallaahi waa iga dhab, wallaahi waa iga dhab, oo bilaahi waa iga dhab inaan mucaarad kugu kicinayo oo xilka lagaa qaadayo oo lagaa eriyayo ood aabbaha ku wasaysaa. Wallaahi anaa kuu ballan qaadaya. I promise you now. Hadda sti Axmed Yuusuf baan ah, adaa iga ciidan badan, adaa iga hub badan, madaxweynea tahay, anu madaxweyne may, qofkaa kursiga cas ku fadhiyaana. Now baan kuu ballan qaadaya, haddaad deegaanka waxaan qarmuunka ood ka soo qubanaya aada udgoon ku bedeli weydo, baabuurta Liyu Booliska oo Canfarta iyo Al-Shabaabtu isku soo sawirayeen haddaad wax ka bedeli weydo, now haddaad wax ka bedeli weydo, deegaanka waa naga dhexeeya, waan wada leenahay. Magaca reer Saxaaqad meesha ku joogtaana waa naga dhexeeya, iyo magaca Ogaadeen iyo magaca Somali State intaba waan wada leenahay. Now haddaad wax ka bedeli weydo, wallaahi waa ka tegaysaa, oo bilaahi waa ka tegaysaa, halkaana xabad baa lagaaga dhufanaya. No more niyow, nin jilicsan oo iidoor wata oo bahala wata oo qurun wata oo jilicsan wata. No, bahal baktiyey baa tahay, Al-Itixaad baa tahay, dhintay. Khuruuj bax warya, khuruuj bax, noo dhaaf xukuumadda gid, khuruuj bax, disti qaadan iyo orado raac walaweyntii iyo wixii aad daba socon jirtay. No more niyo Mustafa Cagjar, meeshaan lagama rabo. No, qofna ceebeeyo ma rabno de annagu, qofna bahdila ma rabno. Geelaanu dhici jirin, awooyaha iyo xabadda kamaana cabsan jirin, ciidamada hogaamiyaan inay guulaystaan mooye ma guuldaraysan jirin. Waa nagu ceebaysay meeshan iyo wejigaa gooy. Allaha ku ceebeeyo, Allaha ku ceebay. Barigana waad nagu ceebaysa, Al-Shabaab baa baabuurtaadii kaxaysatay. Galbeedkana waad nagu ceebaysay, ciyaal yaroo macawisa qaba oo reemiya baa gaadhiyaantaadii kaxaysatay. No more niyo. Saasuu reer Dhagax Buurnimo maaha, saasuu nin rageednimo maaha, saasuu reer Isaaqnimo maaha, saasuu Ogaadeennimo maaha, saasuu Soomaali Statenimo maaha niyo. Iyo Soomaali Galbeed, Kuuba iyo Ruush baanu madaxa u dhigan jira. Taliyar baylood Kuubaana lagu qabtay Jigjiga oo Soomaali Western Liberation Front wiilashii jabhadda aha ku qabteen. Adigoo dawlada oo hub haysto oo gawaari haysto oo gaas haysto, shidaal haysto, lacag haysta, maalin walba waa lagu qabanaya. No more ceeb niyo. Xaqiiqa baan kuu sheegaynaa niyo, xaqiiqa baan kuu sheegaynaa. No more baan ku, no more Mustafa, ceeb anagu no, we don't have chance niyo. Ceeb nf nf is nf niyo. Tuug baa tahay weli. Hadda deegaanku waa nabad, Al-Shabaab kulama, waxaan ka wadaa ONLF kulama dagaalanto, cid kale kulama dagaalanto. Jabhaddii ONLF 30-ka sane qoryaha wadatay oo toogta baratay, sida wax loo toogta baratay, shiishka baratay, hoggaaminta baratay, sida wax loo takhalluso, wax loo qarajiyo baratay baa kula jooga. Kulligood xilkaad u dhiibi kartaa maanta, kulligood. Shaalaqaskariyaad eryi kartaa, ku kalaad eryi kartaa, Sanweynaad xilka u dhiibi kartaa, Maxmedaani baad u dhiibi kartaa, boqolaal kale, Shariifkii baad u dhiibi kartaa, boqolaal kalead u dhiibi kartaa. No more niyo, kuma baahnin niyo. Ceeb annagu maalin walba ma arki karo. Ceeb taaganu, ceeb taaganu, jileec taaganu. 5 years, 5 years baa mayd Liyu Police lasoo sawiraya, 5 years baa gaari Liyu Police lasoo sawiraya. Who are you niyo? Maxaad ka shaqaysaa? Ciidamadan maad iska bedeshid haddayna adiga daacad kuweyna Cabdile daacad u yihiin? Maad hogaaminta bedeshid? Hogaamin nadiifa maad geysid meesha? Maad geysid hogaamin nadiifa oo cusub, maskax cusub oo fresh? Ragoona lefa raggan u dhiibniyo. Waa no more niyo. Waraa Axmed Shide iyo Iyo Aadan Faarax lama hadli kartid oo dhulkiina difaacda ma odhan kartid. Ciidama iska qoro, meeshiina difaaca, shacabkiina hubeeya ma odhan kartid. Dowladda Etoobiya idinka xilka u fadhiyo miiska ku garaaco, Etoobiya waxna joojiso ma odhan kartid. Ciisaha intaad shir u qabato ma odhan kartid Canfar reer miyiya baa dhulkiina idinku haysata, iska celiya. Ciidamada Liyu Booliska intaad miiska u garaacdo, kii amarkaaga diidda gowracdo, rag adag oo wax dila, waxna kufsada, waxna dhaca kama soo saaraysid. Bahal daalan baa tahay, waryaa, bahal daalan baa tahay. Aniga u sheer garaya Mustafa Cagjar maanta niyo kuma taageerayna adeer, annagoo guuldarro ma taageerayno. Annagoo haddaanu guuldarro doonin mana waddankii joogno. Kuguma taageerayno adeer, jilec kuguma taageerayno, jilec kuguma taageerayno. Waxaan muxuu ahaa dee niyo? No adeer. War wallaahi bilaahi tallaahi baan kuuri, qabiilkuu doono Soomaaliha ka ahaaday, waxaan taageerayaa deegaankaas qofkii isu soo sharaxa doorashada dambe. Intaad haddana sii ceebeynaysa ceebee hadda niga kusii galgalo. Annaga waaba kaa mawaano baanu kula daba soconna, annagu maxil baanu kula hayna, ma mushaar baadna siisaa annagu? Maalin walba ma waxaan bedeltan baanu ku haynaynaa. Waanu kugu dawaqnay, waanu kugu xabeebanay, waa raggan daacad kuumaa baanu kuu sheegnay. 18-kii baanu ku nidhi, 2018-kii baan ku yidhi Sakariye kani kaama tegina buu yidhi. Berigii Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde ninba sibay ula muuqataa ee uu xornimadii Soomaaliya lahaa, sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegay ka nasaar ka nasiib markuu lahaa, nin kaloo abwaanoo straightka ka gabyay baa wuxuu yidhi: "Kani kaama tegin, halkan uu soo guud madow yahay. Kani kaama tegina, halkan buu soo guud madow yahay." Runtii bay ahayd. Somaliland laa iyo iminkay khaniisnimadu ka jirtaa, gaalnimadu ilaa iyo iminka kiniisada laga dhigaa. Runtii bay ahayd. Ninba meel buu wax ka arkay.